Aanu qarin, gucliyo orod lagaga tegin, gaadiid laga fuuli karin, gayna cid kaga nagaan. Guddoonkuna waa xaqiiq, guddoonkuna waa xaqiiq. Dharaarta shinkeedu galo gaashaan lagu baajin karin, laaluush lagu goosan karin, sabaalo garhqabasho iyo goor dhow la marsiini karin. Haddii lagu wada guntado baryada gacal iyo xigaal, gelina dib u riixi karin. Guunyaa iga baylahsane aan soo gurta yeeli karin. Qoyskaygii iyo gumaradii gaadhsiinta dardaarankaa sinaba u garwaaqsan karin. Gashaantida loo tidciyo doobkii guurka iscalfada, arooskii loo gengimo gaafkooda ku dhaafi karin. Mid aan gabankii yar iyo gaashaanqaad iyo barbaar gabow kala soocan karin. Goolmoonta habeenqadiyo goonyaha maalka iska dhigay, xilkeenka guddoomiyiyo mid aan gacanyaro la diran. Islaamka iyo gaaladuba wada ay u gudboon yihiin. Tusaaliyo guud markaa garaad aan baraarujiyo garasho la ilduufa iyo gafkeen iyo waa tilmaan. Godkiyo iilkaa ka siman ammaan iyo gobannimee gaar buu u mudnaa Siciid. Allah u naxariista Siciid Maxamed Gaayir. Dhibbana garbaduuban iyo masaakiin lagu gembiyey dareen ka gubtuu lahaa, hiil iyo gurmad buu lahaa, gargaar istiruu lahaa. Xumaan lagu guuta yahay runtaan la garwaaqsan iyo xaq buu godoboobi jiray. Gunnimo ka ku doodayiyo garabka maangaabyaduu gartiisa ku seegi jiray. Wuxuu gooriya jarmaad dadaalka ku gaadhi jiray qof aanu gasiin la cunin, guriyo jabad uu la degin, habeenna ciyaar la gudin. Bulshada bari iyo galbeed gabboodfal u muuqda iyo gadaal midka loo warramo guurtiiyo oday buu ahaa. Wiil iyo gabadh taws qaboo gubtaanyiyo cabasho iyo galluubniyo ciil la baday marnaba kama gaabin jirin. Jaantiisu haddaana geyn gantaal qalin buu lahaa gufeeye halkii u daran. Siciid gaduhuu jiriyo intuu gutay kala fac weyn. Gankiis iyo aynigana gurada u sarraysa iyo hormood guddiyuu ahaa. Sidii gaaraabidhaan waayee lagu goobta iyo garhwado nabadoona iyo gogasha magantuu ahaa. Hadduu ifka naga galbaday maguuraan dhaxala iyo xasuus aan gaagaxayn dhigaal godoluu ka tegey. Intii gadhcas hoyata iyo haldoor naga guurayoo guyaal hore naga dhintuu xogtooda guddoonsadoo kunniya deeq nooga dhigay. Markay guluf iyo col tahay ismaandhaaf iyo guracan xaajigii la gabaadsan jiray gar iyo samatalis ka reeb. Waxa uu ka qoray Xaaji Cabdiwaraabe buugga Samatalis. Gar iyo samatalis ka reeb. Aqoontii gaariyana godcurinaad shaqallo iyo gundhiga miisaanka iyo gubaabiya dheef ka reeb. Gaariyana waxa uu ka qoray miisaanka maansada. Murtida gabdhaheenna iyo haweenka gamboolayda maankii Nimcagabayda iyo geeraar badan noo dhitee. Nimcagabaydana waxa uu ka qoray buuggaasi la yidhaahdo Maan Rag Aragta ee Maskaxa Duba Dhowr. Guulaha hadalkiisa iyo sayniska gondaheenna yaal dhigaal ku gadaaman buu si guud maro soo bandhigay. Waa buugga uu ka qoray qur-aanka iyo sayniska. Gundheerida maansadiyo culumtaan laga gayoon diiwaan la gardaadiyo aqoon diiwaan la gardaadiyana aqoonta ku gaasa bixi. Waa buugga uu isagu qoray ee culumta maansada. Intaan gibil saara iyo intii magacaan gayaxay, intaan gartay een xusiyo, intaan gafay eenan odhan, qormiyo tacabaan gudhayn gal iyo maax buu ka tegey. Inana waxaana la gudboon ducada aan gamashiyeyn Inaan laga goyninoo gacmiye aamiinta badan guulaha uga magansanne. Intuu sama ruux u galay Rabbigu goldaloola iyo gashiyo kaga maydha in qabriga gudcurkiisa daran guluub iyo nuuru daar. Weydiimaha gaadmada malaa'igu kugu ganaan, weydiimaha gaadmada malaa'igu kugu ganaan, garasho carabka uga yeel. Rug uu nafis ugu gam'iyo gogosha janno lagu sugiyo garoonka xisaabtu taal goobtiisa u sii caddee. Markay dadku kala gurmaan geestii nebigeenna iyo shahiidkiyo geesiyada loo gowracay diinta iyo asxaab golaheeda yeel. Gayaankana xuuralcayn kalgacalku u gaaxsanaa Rabbigu galladiisa wacan garbiyo dhinaciisa yeel. Tixdaa iyo gebagabana waxaa gororkeedu yahay dhabbaha cidna gees marayn, gelbiska laga baaqsanayn, cidliya waa geeri go'an gaadh iyo wehelaan lahayn. Keliya waxa lagu gudbaa dadkuna ay galabsadaan guush iyo camalkay falaan ee guntada jecsinkoo ogow, guntada jecsinkoo ogow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.